Haddana xalay waxaa live la gashay nin aan salaadiiba garanayn. Marka Baabajeeyo, lacagta aad raadinaysid niyo ogow, lugta haddaa caafimaad u rabtid meel fiican gal, kadib waa caafimaade. Waxaanoo kale live hala gelin. Waxaan lacagta aad ka heshay livekiisa xataa dembiga kugu tahay.
Hal mar noo akri.
Ataxiyaatu almubaarakaatu. Meel xun iga soo galay.
Waa haysaa, wallah waa haysaa.
Adigoo ku daawanayso 17,000 oo ruux live ku jirtid, misna garan weysay ataxiyaadkii salaada lagu tukanayo, soo ceeb maaha? Oo haddana TikTokii caanka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa kana soo mar kale muuqaalka cusub tahay nagu soo bir subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Qof walba muuqaalka daawanayo like ha saaro. Ugu horreynba qof walba isagoo faraxsan maalintiisa ee taani soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenbo, alfashiliya, fashilkii ugu weynaa ayaa barta TikTok ka dhacay. Dabcan 6 bilood ka hor waxaa bilowday wax loo yaqaana live oo lisbalansanayo TikTok ayadoo lacag laga helayo. Haddaba livekaasi halkaasi dhig, fashilkii ugu weynaa ayuu ugu dambeyn keenay. Maxaa yeelay Ilaahay markuu fashil rabo meel fog kuma soo marayo, 2 mitir xataa kuma soo marayo markii lagu fashil rabo. Haddaba bal ka warama 40 jir aan garanaynin salaadii Ilaahay wixii lagu tukanayo. Haddaba intaasoo sano muxuu ku tukanaya? Fashilkaasi ayaa waxa uu dhacay kadib markii Baabajey iyo weliba ninkan kale lagu magacaabo Mikos mise Micos may dhahaan, magaciisa fiican ma garanayo, ayagoo live ku wada jiro ayaa mar qura Baabajey ninkaas isagaa waxa uu weydiiyey su-aal la yaab leh. Su-aashaas oo ahayd, bal wuxuu dhahay, noo akhri ataxiyaadka, maxaa ku tukataa? Ninkii isaga ahaa waa garan waay. Hadda ka waran 40 jir aan garanaynin salaada Ilahay wax lagu tukanayo, intaasoo sano caano dhulka lagu samey ahayn. Livekaasi waxaa daawanayeen dad gaarayo ugu yaraan 15,000 oo ruuxaa daawanayeen. Dadkii dhan madaxay qabsadeen, dadkii dhan waa yaabeen, dadkii dhan waa aamini waayeen. Waxay dhaheen, ninkan prank-i miyay ka tahay waxaan masaxay ka tahay? Kuna darso wax saxa oo daacaday ka tahay. Haddaba Baabajey, markada Baabajey ma garanayo aniga. Qof walba oo live la galo waa qof waalan. Waxaa ogeen Cilmi oo la gala live isagoo barooranayo, raaligelin ka bixiyey. Haataa nin aa salaadii Ilaahay garanaynin ayuuba live la galay. Ninkan isaga ciddii aan garanaynin ee ataxiyaadka garan waaye ee Baabajey live kula jiray waxaa la lahaa Mikos. Wuxuu caan ka yahay TikToka. Waa ninkii dhihi jiray gabadha sarwaalka siib. Gabadh la tartamayso ayuu wuxuu ku xujeeyey inay sarwaalka bixiso. Marka markii horeba kan kheyr ma laheen, anigana ma garanayo, weligeena qof ani personal ahaan uma ataagin mana ataagayo. Muuqaalkan sababta usoo qaato waxay tahay in dad badan ee tusaale ay ku qaataan livekaasi. Hadda waxaa laga yaabaa in caruur daawadaan. Caruurta markay arkaan nin weyn aan garanaynin salaada Ilaahay wax lagu tukanayo, dabcan wuxuu isdhaha waxaan wax iska caadiya oo iska easy waay. Soomaali hore waxay u dhahday, hasha weyn meeshay marto ayay hasha yar martaa. Marka haddii dadkii waaweynaa ee sidaa noqdaan, caruurtii TikTok isticmaalaysa ee liveka daawanaysay ayagana maxay sameyn karaan? Tacab adduunyo oo khasaare ayaa fiicanba, laakiin tacab aakhiro ayaa ku jirta tacabkan. Maxaa yeelay nin 40 jir intaas sano salaadiisa ee 0.0 ay ahayd, ani dabcan waxaa ku tilmaamo garanaya Baabajey. Marka tala ayaan sii doonaa, taladaasi oo isaga u wanaagsan. Laakiin taladaasi ka hor, ugu horeyn Baabajey ito Ilaahay caafiyo. Nairobi ayuu joogaa, wuxuu ku jiraa isbitaal, lugtii ayaa qalin looga sameyn rabaa. Marka ugu horeynba muuqaalkan isaga ah ee dadka dhan ka yaabiya, nin aan yaab arkin unbaa wuxuu dhahaa waa yaab.
Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa.
Hal mar noo akri.
Ataxiyaatu almubaarakaatu. Meel xun iga soo galay.
Daacaday ka taha, daacaday ka taha. Ataxiyaadka lama garanayo kulaha, meel xun oo iga soo maray. Horta ma qiyaasi karaa nin sanadkiisa, maxaa yeelay qiyaas dembi waaye. Wax hadaa garanay laguma dembaabo, laakiin waxaa ku dembaaweyn inuu yahay nin weyn oo qaangaara, intaa muu dhaafayo. Laakiin ka waran qof da-daas jiro oo ataxiyaadkii lagu tukanayay oo salaada ka midka ahayd aan garanayn, intaasuna muxuu ku tukanayay?
Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa.
Hal mar noo akri.
Ataxiyaatu almubaarakaatu. Meel xun iga soo galay.
Waa haysaa, wallah waa haysaa.
May sax waa aniga, laakiin noocaasana salaad marka la tukanaa saas isla saarna farto ataxiyaatu almubaarakaatu.
Dabcan aniga uma jeedo wax lagu qoslo.
Wax laga naxo oo laga argagaxo oo laga duceystaa ujeedaa. Nin intaan jiro oo aan ataxiyaadkii lagu tukanayay oo salaada kamidkeed aan garanaynin, ani waxaa dhigi karaa tan oo kale waa wax laga duceysto.
Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa.
Hal mar noo akriba.
Ataxiyaatu almubaarakaatu. Meel xun iga soo galay.
Waa haysaa, wallah waa haysaa.
May, sax waay. Aniga laakiin noocaas aha, salaad ma kala tukanaa, saas isla saarna farto, ataxiyaatu almubaarakaatu, alaabtaas oo ahay.
Ataxiyaat almubaarakaat le dhowsa wax kale ku daray sidoo.
Takfiir waa ana takfiira, been kuma sheegaa, takfiira haystaan.
Ya.
Takfiir ma taqaana?
Takfiir ha kuma marsiyoon ee su-aasha ka jawaab. Kulaha anigu waxaan ahay takfiir ahay, micnaha takfiirka ataxiyaad ma garanayaan miya?
Maya, maxaa laga wadaa?
Takfiir, takfiir.
Ma macnaa takfiir? Ma fahmin ani.
Okay.
Af Soomaaliya ku hadloosaa, aniga af Soomaaliya ku hadlooyaa.
Waa fiiriya, Akhwaan Muslimiin, Sunni iyo takfiira jiraan. Soomaaliya takfiir waa ka jiraan.
War takfiir ha ku marsiyoon, ataxiyaadka akhri lagu dhahay akhri. Maxaa yeelay leefa ku jirta, su-aala lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Takfiir aha kulaha, takfiir aha. Intaa wuxuu rabaa su-aashaas inuu kor uga baxo.
Marka ataxiyaadkiina ataxiyaat almubaarakaat bas ku egyahay iyo fartaan la yeelay?
Haa, takfiir.
Ataxiyaadkana waa dhamayseen, waa dhamayseen ma?
Ya.
Waa dhamayseen.
Maya, waa dhamaynaa ataxiyaatu almubaarakaat, waa dhamaynaa, anaga waa dhamaynayna.
Ay wataada akhri ataxiyaat almubaarakaat ay.
Adiga takfiir ma taqaana qolada la dhahayo takfiir?
Ninkan takfiir waa ku marsiyoonayaa, wuxuu leeyahay takfiira ahay, ataxiyaadkeen intaas ma dhaafo. Intaa wuxuu diidayaa su-aashaas inuu ka jawaabo. Ilaahay markuu fashil rabo meel dheer kuuma soo maro. Intuus dhahay leef lacag ka hel, isagaa fashilmay.
Takfiira tahay maho?
Haa.
Waayahay, waa ka ogola takfiira tahay. Meegos takfiir waaye ay dhahday. Marka ataxiyaadkiina ilaa intuu ku egyahay?
Luuqan kaaga sheegaa.
Kulaha luuqa kaga sheega. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay hana fashilin, Ilaahay ceebtaan kale nagu ridin. Adigoo ku daawanayso 17,000 oo ruux live ku jirtid, misna garan weysay ataxiyaadkii salaada lagu tukanayo, soo ceeb maaha? Oo haddana TikTok iyo caanka ah. Dabcan waxaa dhihi lahaa dadkan TikTok isticmaala all baaritaan lagu sameeyo. Haddii kan la helabo, kuwo kalaa lasoo helaa oo tiro badan, kan le maaha. Marka Ilaahay ummadda ha soo hanuuniyo. Tanoo kale wax laga xishoodo waayo. Baabajiye markad waxaa dhihi lahaa, niyoo mara badan dhiiqa gashay dadkan live-ka aa la gelaysa, ka fiirso, ceeb maa taas. Maalintii aad cilmi la geli jirtay aniga waa kasoo hadlay, waxaan dhahay maalin maalmaha ka mid a cilmigu fashilmaa, baabajiyeni waa la qabsanaa. Way dhacday. Haddana xalay waxaa live la gashay nin aa salaadiiba garanayn. Marka baabajeeyow, lacagta aad raadinaysid niyo ugow lugtahay. Haddaa caafimaad u rabtid meel fiican gal, kadib waa caafimaade. Waxaanoo kale live hala gelin. Waxaan lacagta aad ka heshay live-kiisa xataa dembiga kugu tahay.